Yashidu. Marka haddaad aragto mudaacaf, mudaacafkaasina uu laazim yahay oo aanu mafcuulkii u gudbaynin, ya faacilkii buu ku egyahay, mafcuulka u gudbi maayo, waxaad markaa odhanaysaa waa maxay? Wuxuu ku imanaya calaa wasni yafcilu. Ya way, hadduu mutacadi noqdo wuxuu ku iman doonaa calaa wasni yafculu. Ya sida aynu arki doona hadii la ka dhiga insha Allah. Halkaa marka waxaynu ku dhamaynay wixii la odhan jiray kani. Markaa wuxuu leeyahay shaad mudaacafkan laazimka ahi ee yashidu ku imanayaa wuxuu leeyahay waxyaalo maxay ka shaadoobay. Shaadkaa markaa waynu iska daynaynaa shaadkaas, xasuusta una waxyaalo la rabay inay ku yimaadaan yafcilu, laakiin aan ku imaanaynin maxay yafcilu aan ku imaanayn, waxyaalo kaloo ku imaanaya. Ya ayib, waa tirsan, waa kelmado tirsan. Kelmadaha marka gooni baynu iyagoo urursanayna insha Allah, waana waxa gabaygu u badan yahay. Halkaa marka waxaynu kaga baxnay facaladii ku imaanaysay maxay yafcilu. War bahalki waa la isla jiibiyaa dee, ya haddaa iska aamustaan waa mushkiladii. Way, facaladii ku imaanaysa yafcilu, facalada yafcilu ku imaanaysay waxaynu nidhi marka afar arrimood laga helo ayay yafcilu ku timaadaa. Waa haddii ay dhexda kaga jirto, ama iyo ay xagga dambe ka gasho, ama waa uu xagga hore ka galo, ama mudaacaf uu noqdo maxay laazima. Halkaa ka gudubtaa. Waxaynu u gudbaynaa facalada ku imaanaysa yafculu. Facala goorma yafculu ku timaadaa? Waa haddii dhexda waa uu kaga jiro. Kow, sida laaba oo asalkeedu lawaba ahaa, ama qaala oo asalkeedu qawala ahaa. Waawi hadday dhexda kaga jirto muxuu ku imanayaa? Calaa wasni yafculu. Ilaan waawda iyo waxa isu munaasaba, maxaa isu munaasaba? Iyo damada, soo ma? Ayib, waawi hadday xagga u dambaysa kaga jirtana isna sida si laeg muxuu ku imaanayaa? Wuxuu ku imaanayaa calaa wasni yafculu. Oo talo ficil waawi ugu dambaysa muxuu ahaa? Yaa xusuusan karta ficil waawi ugu dambeeya? Dacaa, sax, maasha Allah. Dacaa asalkeedu muxuu ahaa? Dacawa. See ku ogaanaysaa inuu asalkeedu sidan ahaa? Waynu sharxayna insha Allah biidn illah. Dacawa iyana markaa maxay ku imaanaysaa? Yadcuwu calaa wasni yafculu. War labadaa ma haysaan horta? Labadaasi maxay cagsigooda yihiin?
Tiyada.
Tiyada, ya tiyado kasrada ku imaanaysay cagsigoodii un weye. Booskii kasrada ee yafcilu haddii waa uu galo maxaad odhanaysaa? Waa yafculu. Booskii kasrada ee ya-da ugu dambayn jirtay haddii waa uu galo maxaad odhanaysaa? Waa yafculu. Ya qaybta saddexaadi, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, waa wax la yidhaahdo shuhratu damma. Shuhratu eesh? Damma. Shuhratu damma, ya shuhratu damma, damma caan noqotay, calaamadii kama noqoto, kama muuqato, laakiin sidaasay caan iskaga noqotay. Ya waa sida kharaja. Kharaja, kharaja carabta maxay tirahdaa? Yakhruju. Wax calaamada oo keensanaya in la godo kama muuqato meesha, ya laakiin carabtaa saasuu caan ku noqotay. Kelmado badan oo caynkaasaa jira. Kan oo kale markaa waxaa la yidhahdaa waa maxay? Shuhratu damma. Damu caan ku noqday bayna leeyihin. Wax aynu u raacno oo macquulo aynu fahmi karnaa ma jirto, laakiin carabtu maasaa iska tiri kharaja yakhruju. Ya kharaja yakhruju. Waayo, bal horta saddexda aan ku daysano horta. Waaw hadday dhexda kaga jirto, ama waaway xagga dambe ay ka gasho, ama uu damo caan ku noqdo, maxaa la samaynayaa? Waa la godaya, waxaa lagu keenayaa yafculu. Aan akhriyaya haddaba gabayga insha Allah. Okay, gabayga labadan beyt waad ka gudbaysa. Labadan beyt aynu akhrisanay waxa ka hooseeya oo dhammi shaad bay u badan yihiin. Shaadkaas waynu maxaa ku fadhiistay maradii miya? Shaadkaas waynu ka gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala. Waxaynu u gudbaynaa isla beyjka labada beyd ugu dambeeya. War ma lahayaa beyjka labada beyd ugu dambeeya?
Wa min dawaaci dami mithlu laaba rana waduyadin waqisma gaaba, hada ida lam yakun hama daacin likasratin fadaa rawaahu waacin. Waay, wuxuu yidhi wadaadku: wa min dawaaci dammi, waxyaalaha damada keena waxaa ka mid ah oo ficilkii inuu ku yimaada yafculu caynkii la godo, waxyaalaha keena waxaa ka mid a mithlu laaba oo kale. Markuu ficilku laaba noqo, laaba macnaheed waa maxay? Lawaba. Waa marka cayntiisii ay noqoto maxay? Waaw. Haddii cayntiisu ay waaw noqoto, waxaa u munaasaba in la godo ficilkiisa mudaarica god, oo waxaad ku keentaa yafculu, sida ranaa oo kaleba ina lamida buu ku yidhi. Ranaana macnaheedu waa maxay? Yarnuu, yani ranawa. Ranawa maxaa ugu dambeeya? Waaw. Ya ranawa. Haddii markaa waaw ugu dambeeyana maxaad ku keenaysaa? Yafculu. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi waduu yadin, nin xoog batay, nin xoog weyn, ya laba nin oo tartamayoo dabeedna mid u adkaaday, waa waxay ku sheegaan khalabat lmufaakhir, waynu sharxayna insha Allahu tacala. Wa qisma haaba, wixii intaa ka baxsanna intan uga qiyaas qaada buu ku yidhi. Way, wuxuu yidhi waxaa lagu keenayaa damada haddii dhexda waa uu ka galo ama xagga dambe waa uu ka galo ama uu noqdo labadii nin ee tartamayey. Innagu maxaynu kaloo tilmaannay? Shuhratul eesh dama, inuu damada ku caanbaxay. Waxaa kaloo isna qeybta shanaada, waa shan xabee kutubta, laakiin inta badan afar xabay qoraan. Mudaacafkii mutacadiga, mudaacafka mutacadiga, mudaacafka gudbaa ee ka laasimka muxuu ku yimi? Yafcilu, soo ma? Ka gudbayaa wuxuu ku imanayaa yafculu. Ya waa sida shadda iyo shudda. Halkaa marka maxay noqotay? Ficilka mudaaric, ficilka maadi, marka facala ahi marka uu yafculu ku imanayo waa in shan arrimood midun laga helaa: waaw inay dhexda kaga jirto, ama waaw inay laamta kaga jirto, ama inuu noqdo mudaacaf maxay ah mutacadiya, ama inuu noqdo maxay shuhratu dama, dama mid caan ku noqday sida kharaja yakhruju oo kale, ama inuu noqdo qalabatulmufaakhir. Qalabatulmufaakhirku waa maxay? Qalabatulmufaakhirku waa laba qof oo tartamaya. Kolley un dee waxay shuruudo badan buu leeyahay ficilkaas, laakiin waynu iskaga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Hadda laga yaaba inuu mar kale usoo laabano. Qalabatulmufaakhir laba qof oo tartamaya wey. Waa sida saabaqanii, wuu ila tartamay, fa saabaqtuhu, markaasaa aniguna la tartamay, anaa ka dheereeyey. Maxay ku imaanaysaa marka?
يفعل يفعل.
Waxay noqonaysaa fa ana, aniga ayaa asbuquhu. Ya ficilka horta waa maxay asal ahaan? Waa sabaqa. Sabaqa soo ma? Ya wa calaa wasni facala, oo laakiin tartana kani yani culimmadu way iska geliyeen un mooye, laakiin ma aha ficilkii mudaaric la socda. Yafcaluda maaha, yafcaluda ma xiriirsana, waa wax ka baxsan. Waxay ahayd marka inay kan inaga badaayaan, ya ila yafculu maahe, yani yafculu lagu keeni maayo, waa wax kale wey. Sabaqa markaad ficil mudaaric caadiya ku keenayso maxay noqonaysaa? Yasbaqu, oo calaa wasni yafcalu ah bay ku timaadaa. Ya waynu gaari doonaa, waa kuwa aynu arki doono wey. Sabaqa waxay ku imaanaysaa maxay? Yasbaqu. Ya way, daraba oo kale la mid noqon karta iyada lafteeda. Daraba maxay ku imaanaysaa ficilkeeda mudaaric? Yadribu. Waynu gaari doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Daraba yadribu. Ayib, oo calaa wasni yafciluha bay ku imaan doontaa, ama yadrabu waad oran kartaa. Way, noocan marka isagu qalabatulmufaakhirka la yidhaahdaa waa marka aad doonayso qofkii anaa ka dheereeyey inaad tidhaahdo, maxaad xarakaynaysaa xarafkii dhexe? Ya saabaqanii, wuu ila tartamay, fa saabaqtuhu, markaas ana la tartamay, anaa ka dheereeyey. Maxay noqonaysaa marka? Ma fa ana asbaquhu baad odhanaysaa oo waad kor dhigaysaa ba'da, mise asbiquhu baad odhanaysaa oo ba'da waad hoos dhigaysaa, mise asbuquhu baad odhanaysaa, ba'da waad godaysaa, ba'da waad godaysaa bay kuleeyihi. Marka ficilkan waxaa la yihahdaa khalabatul eesh mufaakhir, kii fahantamayey dheerantiisi. Fa ana asbuquhu, anaa ka hormaray. Fa ana adrubuhu, anigaa ka garaacid badiyey. Ya Soo arki mayso fa ana eesh adrubuhu. Marka shuruudan loo dhigaa ficilkan waa inuu noqdaa waxyaalaha ay suurtagalka ka tahay in lagu tartami karo. Ya, waxyaalaha ay mathalan doqoninada oo kale, miyaad oran kartaa xaamaqani? Ya, doqoninadii buu igula tartamay, faxaamaqtuhu fa ana axmuquhu, miyaad oranaya? Maya, sax maaha. Beentii buu igula tartamay, kaadabanii fakaadabtuhu fa ana akdubuhu, miyaad oranaysaa? Maya, waxaa sax maaha. Waa inuu noqdaa wax ay suurtagal tahay bani aadamku inay ku tartami karaan. Ya, hortana wanaagsan, maasha Allah. Marka daarabanii fadaarabtuhu fa ana adrubuhu, ficilka kani marka ma aha yafculudii maaha, ogow, meel unbuu ka shabahayaa, markaasay unba iskaga dareen. Ya, marka waxaa la yidhaha ghalabatul eesh mufaakhir. Laakiin marka la doonayo ficilka mudaaric in yafculu lagu keeno, waa in afar arrimood midun laga helaa: ama waa inuu noqdaa waaw inay dhexda kaga jirto, ama waaw laamta ay kaga jirto, ama mudaacaf laazima uu noqday, ama uu noqday maxay ghalabatul cafwan, ama uu noqday shuhratul damma. Kan isagu ghalabatul mufaakhir baa la yidhaha, goonidiisa u qabso. Maadaama oon xarafkii dhexe gudniin lagu keenay, baa kuwii ficilka mudaaric gudniinka lagu keeni jiran baa la iskaga daray. Ya, laakiin ma aha ficilkii mudaaric maaha. War ma lay fahmay, jamaca? Waay. Wa min dawaaci dammi, damada waxyaalaha u yeedha waxaa ka mid a buu wadaadku yidhi mithlu laaba, laaba oo kale baa ka mid a, ranaa oo kale baa ka mid a, waduu yadin, ninkii gacanta u saaxiibka adkaaday baa ka mid a, wa qismaa gaaba, wixii maqnaaday ee kaa maqnaadayna intan uga qiyaas qaado, wixii aan lawaba iyo ranawa iyo ahayn uga qiyaas qaado. Dee haddaad rabto wax waaw dhexda kaga jirto ama waawi xagga dambe ay kaga jirto, uga qiyaas qaado. Maxaad ku keentaa? Yafculu. Shardi buu leeyahay kan, yacni goormaa lagu keenayaa facala yafculu? Waxay leedahay shardi bay leedahay. Shardigaasi muxuu yahay? Haadaa sidaas waxaad ku keenaysaa idaa lam yaku, haddii aanu ahayn, thama halkaas daacin likasratin, wax kasro u yeedhanaya haddaanu jirin. Fadaa rawaahu waci, sidaasaa nin wax maaragtay xifdiyey sidaasuu wariyey. Bimacnaa hadday kulmaan wax damo u yeedha iyo wax u yeedha maxay kasro u yeedha, bimacnaa ficilkiiba waxa ku kulmay in xagga hore mathal uu waawi kaga jirtay. Waawi hadday xagga hore kaga jirtay muxuu ahaan jiray? In lagu keeno maxay? Kasra, soo ma ahayn? Xagga dambena waxaaba ka gashay hadduu doono maxay? Waawba baa ka gashay. Haddii xagga dambe waawi ka gashana maxaa lagu keeni jiray? Yafculu, soo maaha? Labadan waaw keebaa xoog badnaanaya? Ka kasrada keensanaya, ka damada keensanaya? Ka maxay kasrada keensanaya xoog badnaanaya. Amase dhexda ayay kaga jirtaa, xagga dambena waaw baa kaga jira. Ya-du maxay keensan jirtay? Kasro. Waawduna muxuu keensan jiray? Damo. Keebaa xoog badnaanaya? Kasrada xoog badnaanaysa. Wahaakada shardigaasun buu leeyahy. Macnaa hadday kulmaan wax damo u yeeranaya, wax kasro u yeeranaya, waxa xoog badanaya waxa u yeeranaya maxay? Kasrada ayaa xoog badan. Halkaa shardi buu leeyahay. Waaye, waxaynu markaa yar sharxaynaa. Hadda masal shalayna waynu soo marnay ka yala. Waxaynu nidhi kaala asalkeedu muxuu ahaa? Waa beegtay. Asalkeedu muxuu ahaa? Kayala, saasumay noqon. Waaye, hadda maantana waxaynu nidhi qaala asalkeedu wuxuu ahaa qawala. Maxaynu kala marnay? Ranawa ama ranaa asalkeedu wuxuu ahaa baynu nidhi ranawa. Maxaynu kala soo marnay? Lawaba, soo ma? Laaba asalkeedu wuxuu ahaa baynu nidhi lawaba. Okay, see horta ku ogaanaysaa alifkan reeban, kaala, qaala, ranaa, laaba, ama dhexdaa kaga jiro ama ha ugu dambeeyay, alifkan reebani in aanu asal ahayn see ku ogaanaysaa? Ko waa qodobka su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddii aanu asal ahayn, wixii asalka ahaa see ku ogaanaysaa? Maxaa markaa asala? Waxaynu garanay kan inaanu asal ahayn. Su-aasha labaad isweydiinaynaa markaa wixii asalkaa meeye, see ku ogaanaynaa? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, markaad garato inaanu asal ahayn, kadibna aad garato wixii asalka ahaa, sidee bay sidan ku noqotay? Waa su-aasha saddexaad. Markaa saddexda arrimood meeshan kaaga yaala. Okay, horta see kaala iyo qaala iyo ranaa inaanay asal ahayn see ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa haddaad ba aragto xarfulcillaha, haddaad aragto waaw alifta ah oo reebanoo dhexda ku jira ama xagga dambe galay, haddaad aragto Haalibka yani boqolkiiba waxaan odhan karaa 95 asal maaha uga horta. Macnuhu marka waa maxay? Haddaad ba aragto alif reeban oo ama xagga dambe galay sida ramaa oo kale, ya, ama dacaa oo kale, ama aad aragto alif reeban oo dhexda galay sida qaala iyo kaala iyo baaca iyo waxa la midka, waxaad ogaataa horta inaanay 95% aanu alifkani ahayn maxay asalkii. Asalkii marka maxaad ku ogaanaysaa? See ku ogaanaysaa asalkii? Marka waxaad samaynaysaa ama xagga dambe aad u baxaysaa ama xagga hore aad u dhaqaajinaysaa anya. Okay, kelmaddu asal ahaan waxay qolada carabtu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan siday u badan yihiin weye ama sida xooga badan weye, waxay yidhahdaan kelmaddu waxay kasoo bilaabantaa wax la yidhahdo masdar, kadibna waxaa ku xigaya ficilkii oo maadi ah, kadib waxaa ku xigaya ficilkii oo mudaarica, kadibna waxaa ku xigaya isagoo amara, kadibna waxaa ku xigaya isimkii faacil, kadib waxaa ku xigaya isimkii mafcuul, kadib waxaa ku xigaya sifadii mushabahada ahayd. Aduu silsilad caynkaasay taxaan. Calaa kulli, aduu hadda waxaad joogtaa ficil maxay maadiyaa joogtaa, soo ma? Markaad leedahay qaala iyo kaala iyo laaba iyo waxa ficil maadi baa joogtaa. Waxay ku leeyihiin si aad u ogaato asalkii, ama hore usoo dib u soo bax ama hore u dhaqaaji, wuxuu ku tusinayaa baad arkaysaa ama cad oo xarafkii baa kuu soo baxayo kii asalka ahaa, ama wax ku tusinayaa kuu soo baxaya xarafkii asalka ahaa. Waxa ku tusinaya waxay noqon kartaa godniin baa kuu soo baxaya. Haddii godniin kuu soo baxa, waxaad arkaysaa marka waxa meesha ku jira inuu ahaa waaw, ama hoos dhig baa kuu soo baxaya. Markaas waxaad arkaysaa waxa meesha ku jira inuu ahaa maxay? Ya, ama xarafka laftiisa baa kuu soo baxaya. Tusaale waxaad usoo qaadataa qaala oo kale, masala tusaale usoo qaada calaa sabiili mithaal. Qaala haddaynu dib u baxno waa masdarkii aynu masdar ka dhigno. Qaala masdarkeedu waa maxay? Waa qawlan. Qaala yaquulu qawlan, ya, qawlan, qawlan. Waay, lama oran qaalan, laakiin maxaa la yidhi? Qawlan. Qaafkii alifkii ku xigay meesha waa laga saaray, maxaa lagu bedelay? Waaw. Waxaad marka arkaysaa asal ahaan in meesha waxa yaallay uu ahaa waaw, ya. Ama hore u soco, ficil mudaaric ka dhig. Qaala ficilkeeda mudaaric maxay noqonaysaa? Yaquulu, sooma? Yaqaalu lama oran, ya, yaqaalu lama oran, laakiin alifkii booskiisii maxaa lagu bedelay? Qaafkii maxaa ku xigsaday? Yaquulu, waaw baa ku xigsaday, sooma? Ayib, waxaad marka ogaanaysaa inuu yahay waxa meesha ku jiray asal ahaan waaw. Ama haddaad doonto ficil amarba ka dhig. Ficil amar markaad qaala ka dhigto maxay noqonaysaa? Qul dheh, soo maa? Maxaa meesha galay? Qaafkii muxuu xarakoobay? Gudniin. Waxaad marka ogaanaysaa waxa meesha ku jira ee hadda maqani inuu yahay maxay? Waaw. Baaca tusaale usoo qaado, ya, allahu mustacaan. Baaca tusaale usoo qaado iyada lafteedu. Baaca marka aad masder ka dhigto, masderkeedu waa maxay? Waa baycan. Bayc iyo shira soo lama yidhahdo baycan. Ba'dii maxaa ku xigsaday? Ya. Waxaad marka arkaysaa booskii alifka uu ku jiray baaca in alifkaasi aanu asal ahayn, waxa ku jiray waa maxay? Ya. Ama hore u soco, ficil mudaaric ka dhig. Baaca ficilkeeda mudaaric maxay noqonaysaa? Yabiicu, yabiicu. Ba'dii maxaa ku xiga? Bi, ya baa ku xigta. Asalkii markaa yabaacu lama odhane, maxaa la yidhi? Yabiicu. Marka waxaad arkaysaa waxa meesha ku jiray inuu ahaa maxay? Ya inuu ahaa. Waayo, ama haddaad doonto amarba ka dhig, muxuu noqonayaa? Bic. Waxaad marka arkaysaa waxa meesha ku jiray inuu ahaa maxay? Ya. Ilan kasraa meesha kaaga muuqatay. War ma la fahmay jamaca? Haddaad doonaysa inaad ogaato ficilka kan asal ahaan muxuu ahaa, fursado badan baad haysataa. Ama dib u soo bax, ama maxay meesha aad joogto in hore uga dhaqaaq. Waxaa kusoo baxaysa cilladda markaa waxa meesha asal ahaan muxuu ahaa baa kusoo baxaya. Markaad ogaato marka, markii koowaad asal ahaan aan asal ahayn baad ogaatay, markii labaadna xarafkii asal ahaan meeshan ku jiray baad ogaatay. Su-aasha saddexaad waxa weeye, sidee bay sidan ku noqotay marka? Qawala maxay markaa qaalo u noqotay? Kayala maxay kaala u noqotay? Bayaca maxay baaca u noqotay? Waa su-aasha saddexaad wey. Taasaan ku khatimayna hadii alla ka dhiga insha Allah. Qaacida markaa sarfigaa jirta iyada caana, qawaacidda sarfiga ugu caansan ay ka mid tahay. Waan qorayaa marka insha Allahu tacaala.
Iyada iyo hal qaacido kale aan ku khatimayna, qaacidada idqaamka ah. Marka qawaacidda marba sidaynu shalay qaar u qaadanay baynu maantana laba saddex xabo marba isaga qaadanayna, waa yareeraysanayna insha Allah. Waayo, waxay yidhahdaan waa qaacido caanaha: idaa taxaraka xarfu lcilati. Qorta insha Allah. Idaa taxaraka xarfu lcilati إذا تحرك حرف العلة وانفتح ما قبله، وانفتح ما قبله قلبت العلة ألفا. Ayaa la qorta la gobsiiyey. إذا تحرك حرف العلة وانفتح ما قبله قلبت العلة ألفا. وقلبت العلة ألفا ألفا. أقول إذا تحرك حرف العلة وانفتح ما قبله، وانفتح وانفتح، ما شاء الله. أوكي. Raggu waa wada qorayaan, ما شاء الله، waa heer sare weye. وانفتح ما قبله قلبت العلة ألفا. Diinta haddaa usoo jeestaan wax yar baa ku baran lahaydeen, laakiin waa ka mashquulsantihiin. Macalasif, waxaa lagu mashquulsan yahay inta badan dhalinyaradu sports ya muxuu ahaa kooxihii Isbaanishka ciyaari jiray, Barcelona iyo Real Madrid baa la isku dilayaa. Soo ma ogin Sacuudiga in dagaal ka dhacay, dhalinyaro ay qaarkood isku dhaawaceen oo dhakhtarada la dhigay iyagoo labada kooxood u kala dagaalamaya ya. Waxaanu filayaa hadda wiigan hadda lasoo dhaafay bay ahayd marka ay u dabaaldegayeen Isbaanishku. Waxaa jira markii muslimiinta dagaalkii muslimiinta lagaga adkaaday ee la oran jiray xarb alcuqaab, ee jabka ugu weyn muslimiinta lagu gaarsiiyey, calan weyn baa lagaga qabsaday. Ilaa ma hadda Isbaanishku u dabaaldegaa ilaa hadda. Waxaan filaya hadda asbuucan kii ku horreeyey waa markii xaflad u sameynayeen, calankii baa lasoo qaadaa magaalada Qarnaada la yidhaahdo, shaaracyada magaalada lasoo mariyaa iyadoo ciidamo heerarha ka socdaan, dadkuna ay markaa u maaragtay u sacabinayaan ya. Waay, adiguna waad gool markay dhaliyaan baad la qoslaysaa ya. Waay, war ma qorteen dhalinyaro? Gabdha ma qorteen?
قلبت يا مستر، قلبت مستر فاء.
Qulibat, waa qaaf wey halkaas. Qulibat alcillatu alifan. Haye, qulibat alcillatu alifan. Adigo inaad af carabi ku qorto aqbeen iska tujiso waa heer sare, maasha Allah, waa fiican tihiin, maasha Allah. Adiga khadkaaguna waa raa'ic jiddan. Adiga hadda Soomaaliya ka timid? Okay. Yeah. ما شاء الله، khayr Allah siiyo. Okay. Adiga warqad baa ku qoraysaa, kuwa qori maysid buugba, warqaduna hadhow iska lumaysaa, macnaheedu ma aha serious matihid ya. Waa inaad wax ku qorato buug sax. 8 subaxnimaad timi, waad soo safartay, waad warqad yar maxaa ku qoraysaa? مش sax yani. Waay, qaacidada sharxaynaa marka. Idaa taxaraka xarfu lcillati, idaa taxaraka hadduu xarakoobo xarfu lcillati, xarafkii cilladu, xarfulcillihi, xarfulcilluhu muxuu ahaa? Alif reeban ama waaw reeban ama maxay ya reeban baa xarakoobay. Xarakadu waa maxay? Ama wuu kor dhigmay ama wuu hoos dhigmay ama wuu gudmay. Wanfataxa, dabadeedna uu kor dhigmo maa qablahu, isaga waxa ka horreeya, isna waa xarakaysan yahay, wixii ka horreeyana maxay noqdeen? Way kor dhigan yihiin. Markaa maxaynu samaynaynaa? Waxay leeyihiin qulibat alcillatu, cilladii oo xarfulcillihii abaa waxaa loo bedelayaa alifan, alif loo bedelaya. Kuwii haddaan soo marno markaa ku wada tadbiiqi.
Qawala maxay noqotay? Idaa taxaraka xarfulcilla, haddii xarfucillihii xarakoobo, waawgii sooma xarakaysna. Wanfataxa maa qablo, waxa ka horeeyaana kor dhigan yihiin, sooma kor dhigna waxa ka horeeyaana. Maxaynu yeelaynaa? Qulibat alcillatu alifan, cilladii oo waawda maxaynu u bedelaynaa? Alif. Markaasi maxay noqonaysaa? Qaala. Ya bayaca iyana waa la mid. Qaacidada ku tadbiiq: idaa taxaraka xarfu cilla, haddii xarfu cilluhu xarakoobo, waa ya-dan kor dhigan. Wanfataxa maa qablo, waxaa ka horeeyaana kor dhigan yihiin, waa ba'daas bayaca. Maxaad samaynaysaa? Qulibat alcillatu alifan, cilladii oo ya-dii ahayd maxaa loo bedelaya? Alif. Markaasi maxay noqotay? Baaca. Dacawa iyana waa la mid. Idaa taxaraka xarfu cillati, haddii xarfu cillihii xarakoobo, waa waawda. Wanfataxa maa qablo, waxaa ka horeeyana kor dhigan yahay, waa caynta. Qulibat alcillatu alifan, cilladii oo waawda maxaynu u bedelaynaa? Alif. Maxay noqotay markaa? Dacaa. Ya ranawa iyana waa la mid. Idaa taxaraka xarfucillati, haddii xarfu cillihii xarakoobo, waa waawda. Waxa ka horeeyaana kor dhigan yihiin waa nuunka. Cilladii maxaa loo bedelaya? Alif. Maxay noqotay markaa? Ranaa. War ma layla socdaa? Waa kaas. Hal mar ku soo celiyaa, hal mar iyo 10 goor baan kusoo celinaya insha Allah. Waay, waxaa la yidhi qaacidadani waa qawaacidda ugu muhiimsan, uguna basiidsan, uguna nafciga badan, marar badanna inagu soo noqon doonta. Waay, waxaa la yidhi haddii xarfulcilluhu xarakoobo, waa sida qawala oo kale. Qawala, ya xarfulcilluhu waa maxay? Waa wowdan, soo ma? Wowdii bay xarakowday. Xarakadu hoos dhig bay noqon kartaa, gudniin, kordhig, waxay doontaa noqoto. Xarfulcilla xarakoobay, wixii ka horreeyeyna waa kor dhigmay. Ya wanfataxa maa qabla, wixii ka horreeyeyna waa kor dhigmay. Maxaynu samaynaynaa? Qulibat alcillatu alifan, xarfulcillihii oo wowga ah bayn maxaynu u bedelaynaa? Alif. Maxay noqonaysaa marka? Qaala. Ya khayr insha Allah. Shalay miyaad joogtay? Way, ayib. Waxay noqonaysaa marka maxay? Qaala. Waa uun waxaad yeelaysaa haddii xarfulcillihii uu xarako wato, bayaca oo ya-daa kor dhigana, qawala oo wowdaa kor dhigana, ranawa oo wowgaa kor dhigana, xarfucillihii baa xarakoobay. Wanfataxa maa qablahu, wixii ka horreeyeyna waa kor dhigmay, sida qawala qaafkaa kor dhigan, bayaca ba'daa kor dhigan, ranawa nuunkaa kor dhigan, wixii ka horreeyeyna waa kor dhigmay. Maxaad samaynaysaa markaad labadaas la hesho? Xarfu cillo xarakoobay iyo wixii ka horreeyay oo kor dhigan, labadaa markaad isla hesho maxaa imanaya? Natiijadana imaanaysa. Qulibat alcillatu alifan, cilladii oo xarfu cillihiiha baa waxaa loo bedelayaa alif. Markaas waxay noqonaysaa qaala, baaca, ranaa, dacaa, ra'aa. Wakaas ku celiya marka ma la hubina noqotay.
Ku celi hal mar kale.
Ayib, waay, waxaa la yidhi qaacidada tani waa qawaacidda ugu muhiimsan in la fahmo, waa daruuri insha Allah. Qaala sidee bay ku timid? Qaala sidee bay qaala ku noqotay aa lagu weydiiyey. Waxaad mar koowaad horta odhanaysaa, marba haddaan alif reeban arko, waa in shaki i galaa inaanu asal ahayn ee xaraf kale oo meesha ku jiray. Sidaas umaynu odhan. Sidaad ku ogaanaysaa marka inuu xaraf kale meesha ku jiray, ama dib u noqo oo masdarkii ah, ama hore u soco, ficil mudaaric ama amar ama wuxuun ka dhig. Masdar haddaad ka dhigto wuxuu noqonayaa qawlan. Ficil mudaaric haddaad ka dhigto muxuu noqonayaa? Yaquulu, soo maaha? Amar haddaad ka dhigto wuxuu noqonayaa qul. Intaasoo dhami waxay tusinayaan alifka horta inuu meesha ka baxay. Qaalan lama oran, qaalan ya alifka meesha waa laga saaray, maxaa lagu bedelay? Waa waxa la yidhi qawlan. Yaquulu lama oran, yaqaalu. Maxaa la yidhi? Yaqaalu lama oran, waxa la yidhi yaquulu, oo alifkii maxaa lagu bedelay? Waaw. Ya qul lama oran qal, oo xarakadii u munaasabkahayd alifka lama keenine, mid kalaa la keenay oo wowda u munaasaba. Waxaad marka arkaysaa waxa meesha ku jira inuu yahay maxay? Waaw inuu yahay. Asalkeedu marka inay ahayd qawala baa kuusoo baxaysa calaa wasni facala, sidaas sooma?
Ayib, qawala marka sidee bay qaala ku noqotay? Qaacidadanay ku noqotay. Waxay ku noqotay idaa taxaraka, hadduu xarakoobo xarfulcilati, xarafkii cilladu waa wowdan oo kale, wayna xarakaysanta, way kor dhigan tahay. Wanfataxa, uu kor dhigmo maa qabla, wixii ka horreeyey, waa qaafkan kor dhigan. Labada haddaad isla hesho, xarfu ciliyo xarakoobay iyo waxa ka horreeya oo kor dhigan haddaad isla hesho, natiijadu maxay noqotay? Qulibat alcillatu, cilladii waxaa loo bedelaya alif alif, macnaa xarfu cilli waxaa loo bedelaya alif. Qawala markaa waxay noqonaysaa qaala. Waay ya haye.
Nacam, hal su'aal. Markaa qaala haysid, say ku ogaanayna qawala
Aha. Bimacnaa alifka kani inuu waaw ahaa see ku ogaanaya?
Markaa qawala haysto kale qaala waa keeni kara, laakiin say qaala markaa haysto qawalna ku ekahay waa su'aasha.
Bimacnaa markaan qaalo haysto sidee baan ku fahmi karaa inay qawalo tahay?
Haa, alif markii sheegay.
Waay, alifka kani inuu waaw ahaa see ku ogaan karaa?
Haa,
Waxaanu nidhi ama dib u noqo ama hore u soco. Qaaladan ficilka maadi ah ka hore uga dhaqaaq.
ma ereyada qaar caadi markaa taqaano waa samayn kartaa, laakiin ereyga hadaaba garanayn maxaa sameynaya marka?
Waa mushkiltaasi. Markaa waa inaad ereygeeda bedeli kartaa, ereyga bedeli kartaa, dhib male, waa iska imaanaysaa. Ka qaacide ahaan adigu marka hore wana fahamtaa. Ya haddiiba ficilada qaarkood ay kugu adkaato inaad hore u socoto iyo inaad dib u dhaqaaqdo midnaba gig ay kaa noqoto, dee qaamuuska raadi, ya mucjamkii baadh, ya ficilkan ka raadi. Isaga markaa muxuu ku tusayaa? Mudaariciisu muxuu yahay? Masdarkiisu muxuu yahay? Xarafkii markaad ka shakisanayd qawala, wowgan aad ka shakisanayd soo maaha? Waxaad eegtaa qaafka kan, cafwan, qaalaad alifkan aad ka shakisanayd. Waxaad markaa eegtaa markuu ficilku isbedbedelo qaafkan xuruufta ku xigsanaysa, xarafka ku xigsada ee booska alifka gala yaa muxuu noqonayaa? Kii asalka ahaa. Ya alifkan markaa meesha gardarru ku yimid. Ya marka ama waa inaad dee aad garanaysaa ficilka isbedelkiisa, ama waa inaad maxay mucjamkii iyo aad markaa dib ugu laabato haddii Alla ka dhiga, insha Allah biidni illah. Waayo, qaacidada idqaamka way sahlan tahay. Shalay horta maynu qornay qaacidada idqaamka. Qaacidada idqaamkeedana waynu qoraynaa, way sahlan tahay iyadu. Tajwiidka aad ku barateen insha Allahu tacala waa tii tajwiidka, laakiin maadaama qawaacid qorayna iska qoraynaa insha Allah. Sarfigu sidiisaba 29 qaacido buu leeyahay. Marka waa isku dayeynaa inaynu intaynu kitaab ku jirno aynu wada marno insha Allahu taala biidni. Waaye, shalay horta imisaynu dhignay? Saddex soo maahayn? Labaan dhignay miya? Waay, qaacidada idqaamka waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani وسبق أحدهما بالسكون وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما بالآخر. إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما في الآخر. إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما في الآخر. ما شاء الله، ragga qaarkood markaan gacanta ka qaadaba waa dhameeyeen, muxuu la qaylinaya? إذا اجتمع حرفان متجانسان أهو، إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما في الآخر.
سبق أحدهما.
إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما في الآخر. ورا ما يسمى مثلا. أوكي، إذا اجتمع حرفان متجانسان. هذا لما لا صوت أي درسي سمع ما صوت. خير.
وسبق أحدهما بالسكون. بالسكون، سبق أحدهما بالسكون. أدغم أحدهما، إذا هو لما أدغم أحدهما بالآخر. إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون أدغم أحدهما بالآخر، أما أدغم أحدهما في الآخر، ما اسمه معنى أدغم أحدهما في الآخر في الآخر، ما شاء الله جيد. أدغم أحدهما في الآخر ما بالآخر. هيا وانا ما يسمى يا جماعة. إذا اجتمع حرفان متجانسان وسبق أحدهما بالسكون، وقاعدة بسيطة جدا ويوم كل مرينا إن شاء الله تعالى. هيا معنينا يا مركز قاعدة هذا وانا ما يسمى يا طيب. إذا اجتمع هذي كلمان حرفان لبا حرف متجانسان واسكو جنسي بمعنى اسكو محي مالك صوبحة وسبق الله رمر أحدهما مدكود بسكون الربنين. لبا حرف با لبا كلمي اسكو مال لما كصوبحان كهرانا ريبان. maxaad samaynaysaa marka? Udqima waa lagu idqaamaya, waa la dhex gelinaya axaduhumaa midkood bilaakhari kala dhex gelinaya. Waa sida ya maxaa tiri ya horta hadlay qof hadlay may weyna qof hadlaya cama sax. Horta marka wax la baranaya xishood ma jiro, ya waa inaad waxaaga sheegataa. Haddii ay khalad tahayna waa lagu saxaya, hadday sax tahayna waa lagugu bogaadinaya insha Allah. Sida cama oo kale, cama yatasa'aluna qur-aanka ilaahay ku jirtaa. Ya asalkeedu muxuu ahaa? Camama. Ya waay aayadda qur-aanka iyadu cama yatasa'aluuna tan ma aha, si kale ku timid iyadu. Ya waa sharxayna insha Allah. Tani waxa way camama wuu camimay. Ya camama waa maxay? Wuu camimay. Okay, si aynu markaa isugu idqaamno laba xaraf horta isku mid ah asal ahaan waa la isku idqaamaa sooma? Waxaan rabnaa inaan isku idqaamno, maxaynu samaynaynaa? Tan horeynu maxaynu ka tuuraynaa? Xarakada. Oo maxaynu uga tuuraynaa? Dalaban lilidqaam bay odhanayaan, inagoo doonayna wax isku idqaamno. Ya qaacidada shalaynu soo baranay maxay ahayd? Xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna. Meeshii xaraka laga tuuro maxaa imanaya? Sukuun reebniin. Haddii markaa reebniin yimi, maxaa meesha inoo yaalla? Laba xaraf oo isku mid ah midkoodu reebniin la horumaray, maxaa la samaynayaa markaa? Waa la isku idqaamaya. Ida ijtamaca hadday kulmaan xarfaani laba xaraf mutajaanisaani isku jinsi ah, isku meel bay ka soo baxaan, waa sida miim iyo miim oo kale. Wa sabaqa uu la horumaray axadumaa midkood bisukuuni reebniin, kana reebniinkii la horumaray mid baa reeban, maxaa la samaynayaa? Udqima waa lagu idqaamaya, waa la dhex gelinaya axadumaa midkood bilaakhari. War miyaynaan boosaba qaadanayn? Hada iga hore xasuusiya waqtiga boose insha Allah. Udqima axaduhumaa midkood waxaa lagu idqaamaya maxay? Bilaakhari, ka kalaa lagu idqaamaya. Maxay noqonaysaa marka? Camma waa maxay? Waa camimay. Amaa camada qur-aanka ku jirta iyadu waa laba kelmood oo la isa saaray, waa can oo xarfu jara iyo maa oo istifhaamiye ah. Can maa maxay xaggiibay yatasaaluuna isweydiinayaan? Can maa maxay xaggiibay isweydiinayaan? Way ka duwanta. Marka iyada laftooda la isku idqaamaya can iyo maa, maxaa yeelay nuunka iyo miimku xagga makhaarijta isku mid maaha, waa isku mid wey. Ya ayib, waa la isku idqaamaya marka maadaama ay mutajaanisan yihiin. Can maa marka isku noqonaya. Idqaamka de midna waa idqaamkii kaamilka, midna waa idqaamkii naaqiska. Halkaasaan ku joogaynaa, boos yar baan qaadanayna insha Allah. Boosuhu marka waa imisa sokoro? 5 daqiiqo keliya, 15 bes. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.